Ee doorashada golayaasha deegaanka waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso, siiba seejada kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Boosaaso. Dabcan codbixintu ay ka socoto saacado dabcan dhowr ah bay hadda codbixintu socotay. Dhinacayga waxaa taagan Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxtooyada, sidoo kalena ah agaasinka warfaafinta ee isla madaxtooyada. Jaamac, kusoo dhowow mikrofoonka tabinta toosa ee warbaahinta.
Cabdifitaax, aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan warbaahinta tebinaysa sida tooska ah.
Dabcan seeshooyin kala duwan baan kugu arkay maantay intii codbixintu ay socotay. Meelaha tagtay maxaa kula kulan?
Wallaahi waa arrin dareen leh. Maanta waa 25-ka May 2023. Dad badan waxaa laga yaabaa inay maalin caadi u tahay meelaha badan Soomaaliya, laakiin Puntland waa maalin taariikhiya. Waa maalin dadka reer Puntland ay hirgashay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa inta badan Puntland oo dhan. Waa maalin ay dadku dooranayaan dadkii ku mateli lahaa golayaasha deegaanka. Marka way inooga duwan tahay. Saaka subaxdii iskuulka secondary Boosaaso seejada taalan isku aragnay, idinkoo halkaa ka shaqo ka wada. Dabcan hadda seejadan kale baynu joognaa ee Bidam. Waxaa kasii cajiibsan inaan aragnay dad shantii subaxnimo sijaayada dhiganaya oo dhagxaan dhiganaya ilaa iyo saaka subaxdii intaan kormeerayno arkayni, oo qaybtood leeyihiin booska isii celi si aan subaxdii layga hormarin. Marka taasi waxay caddaynaysaa dadku sidai hamuun ugu qabaan. Waxaan aragnay hooyooyin carruur dhabarka ku wata oo raba inay codeeyaan, oo caddaynayso in ay ubadkii ay laba noqotay inay kala doortaan: inay ka yimaadaan oo ubadkii dayacmo iyo inay ubadkii qaadaan iyo inay doorashadii ka baaqdaan bay noqotay. Marka waxay noqotay inay ubadkii dhabarka kusoo qaataan. Waa sawirada quruxda badan ee Puntland ka baxay. Dad da' ah oo garbaha lahayo ayaa codaynaya. Dad waxaan arkay aan lixaadkoodu dhammayn oo indhala. Waxaan arkay dad iyana aan lixaadkoodu dhammayn oo aan gacmuhu ay ku adagtay inay u shaqeeyaan, haddana laakiin ay ka go'an tahay inay codeeyaan. Dad xanuunsan oo waxaan arkay xitaa kaanool ku jiro oo saf ku jira, oo haddaa weydiisoo tirahda niyo waaba xanuunsanaysa adigu, ma faleenba iyo waxbaa kuu socday, wuxuu ku leeyahay haaya, laakiin maanta ima sugayso. Waa taariikh. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato, waxaan rabaa inaan codeeyo, waxaan rabaa inaan wax doorto, waxaan rabaa in lay doorto. Marka waxa aan soo arkay waxay ahayd wax runtii rajo badan gelinaya Puntland, rajo badanna gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Rajada ugu fiican Soomaaliya maanta taallana waa in dadku codeeyo.
Waa tahay. Markaad fiirsay shaqada si ay socotay, shaqaalaha fulinaya oo TPEC iyo shaqaalaha dabcan ka shaqaynaya, sidee kula muuqdeen? Ma kula tahay in degdegsiima jiray oo lagu afjari karo ama doorashada lagu soo ebyi karo xilliga loogu talagalo 6da maqribnimo?
Horta degdegsiimaha waxaa qayb weyn ka qaatay dadka soo kalahay. Dadkii waxay yimaadeen qaybtood, waxay yimaadeen 4ta habeennimo, 3da habeennimo, 5ta habeennimo bay xarumaha yimaadeen. Marka taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in xilli horeba dadku inta badan meelaha qaar ay wada codeeyaan, ay u suura gasho. Waxaan arki doonaa insha Allah bal marka duhurka barkiisa la gaaro, aduu 1da duhur wixii ka dambeeya baa la qiyaasi karaa siday u socdaan. Guddi baa ka shaqaynaysa madax bannaan oo TPEC oo dabcan halkan hadda shaqooyin badan ka haya oo xarun kasta shaqooyin ka haya. Warbaahintana aad bay uga shaqaynaysaa oo de waxa sawirro baxaya, waxa muuqaalo bixinaya idinka mas'uulka ah oo bixinaya oo adduunka gaarsiinaya. Maanta adduunka la joogana wuxuu ku shaqaynaya communication. Communicationka hadba sidaad gudbisaan buuna muuqaalkaasi u gudbaya. Waxaan ku faraxsanahay in xaruntii dhexe ee TPECna ay live iyo samaysay oo hadda aad idinku tabinaysaan. Waxa aan maanta aynu tusaale u nahay Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya inteeda kale maanta waynu matelnaa, sababta wixii Puntland ka hirgalaa baa Soomaaliyana ka hirgeli karaa.
Adigu dabcan muwaadin reer Puntland aad tahay, codkaaga hore ma u dhiibatay mise haddaad codaynaysaa?
Ani haddaan u imi inaan codeedo. Halkan shaqo iyo kormeer baan u imi, laakiin waan codaynayaa. Waxaan jeclahay inay noqoto codayntii ugu horreysay aan sameeyo. Dowladihii hore iyo dadkii hore codayn maan soo gaarin. Dad badan baan la mid ahay oo reer Puntland ah oo aan weligood codayn. Qofku hadduu codeeyo, dad waxaa jira qurbaha ka yimi oo Puntland hadda jooga oo waddamo kale ka yimi oo qurba joog ahaa oo soo laabtay oo maanta halkan codeynaya. Xoogaa iyagu waa soo sameeyeen, inkastay dee waddamo kale iyo dhalashooyin kala duwan haystaan, laakiin dadka Soomaaliyeed halkan jooga de way yar tahay wax codayn soo gaaray ama codeeyeba. Marka waxaan arkaa in hadda ay reer Puntland dadkeedu heleen, weliba dhallinyaradu, fursad furan oo aysan hore u haysan oo siyaasadeed. Waxaad ka dareemaysaa dadka sharaxan ururada gudbiyeen xildhibaanada waa tiradii ugu badneed ee dad ah ee isku daya inay siyaasad galaan. Inta hesha iyo inta weyda haddii la isku daro iyo inta weyda kuma xirna, waxay ku xidhan tahay inay isku dayeen. Oo meel kasta gole deegaan baa sharaxan yahay, ururadii ka sharaxan yihiin, ururku doonu ka sharaxan yahay. Muhiimaddu maaha ururkee jeceshay iyo qofkee jeceshay. Muhiimaddu waxaa weeye xaq waxaa u leedahay inaad codaysid, in lagu doorto, inaad wax dooratid.
Jaamacu, in aad codaysid process badan baa ka horreeya, waa la isdiiwaan gelinayaa, kaarkaa la qaadanaya, waqti badan bay qaadanaysaa. Codayn baa iyana sii jiri karto. Waa saddex process oo dhaadheer oo mid walba waqti qaadanaya. Maxaa is leedahay Jaamac ahaan waa kugu dhiirigelisay inaad waqtiga adag u dulqaadatid, timeka dheer?
Ani waxaan rabay inaan qayb ka noqdo dadka taariikhda samaynaya.
Markaan ku leeyahay dadka taariikhda samaynaya, waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed ee maanta diiwaan gashan ee maanta kaarka haysta waxay qayb ka yihiin dadka taariikhda samaynaya, sababtoo ah maanta waxay awoodaan inay codeeyaan, waxay awoodaan in la doorto, waxay awoodaan inay wax doortaan. Laakiin haddayna awal isdiiwaan gelin lahayn oo diiwaangelinta iyo wacyigelinta ka horreysay oo diiwaangelintii la sameeyey oo haddana kaadh qaadasho la sameeyey, waa runtaa, waa shaqo dheer. Laakiin qof kasta oo ay ka go'an tahay inuu xuquuqdiisa helo oo dastuuriga ah wuu ku khasban yahay inuu u sabro, wuu ku khasban yahay inuu wax doorto. Maanta waxaa laga yaabaa dad 400,000 ka badan ba isdiiwaan geliya oo la rabo inay codeeyaan. Haddii doorashadan doorashada ku xigta ama codaynta diiwaangelinta mustaqbalka haddii dib loo furo ama marka marxaladdan marxaladda ku xigta la gaaro, waxaa laga yaabaa dadkao dhan inay ku dhiiradaan. Dad badan oo maanta ay la sahlanayd, mar maxaa isu diiwaangelin weyday, warkaale isdiiwaangeli, oo ay tiiba ku daashay oo ururadii bulshada ku daashay oo wariyaashiinu fariimi a gudbinayseen ay adkaatay inay maqlaan, baa maanta markay bannaanka taagan yihiin, xitaa hadday urur jeclaayeen aan samayn karin oo xoogaa waxay ku haysaa culays bay ku haysaa, xanuun bay dareemayaan. Waxa hubaala mar kale haddii hawshaan ay dib u arkaan inaysan ka hareen ay diiwaangelinayaan. Marka anigu waxaan ku sabrayey inaan noqdo dadkaas Soomaaliyeed ee taariikhda samaynaya. Taariikhdan kuu sheeganaya ma aha wax kale. 10 sano kadib waxaa la odhanayaa 2023dii bishii May 25keedii waagii doorashadu dhacday one one vote kala bilaabay. Qof kastana uu kasii horumarinaya.
Afhayeenka madaxtooyada tahay, magaaladii madaxtooyada Puntland ahayd, muraayadda ahayd, reer Puntland iska daawanayeen, kudayashada magaalooyinka kale u ahayd iyo kuwa kale Soomaaliyeedba, maanta lagama codaynayo. Maxay ka dhigan tahay taas la fiiriyo sawirkaas?
Dowladdu magaalo kama aysan reebin, magaalo gaarana kuma aysan darin. Sidii sida dastuuriga dalkan oo dhan mas'uul ay ka tahay. Waxaa waajib ku ahayd dowladda inay doorashada fududayso, qabato waxyaabaha looga baahan yahay, samayso, amnigii sugto, dadkii tiraahdo isdiiwaan geliya, ciddaa rabtaan kaarka u qaata, ciddaa rabtaan u codeeya, idinka idin jirtaa. Haddii marka meelaha qaar ay dhacday, sida hadda meesha sheegaysa Garow oo kale, dad dana gaara ka shaqaynaya ay dabceen in aragti duwanaansho ka abuuraan, dowladda iyada weli mas'uul maha, guddi doorashaa ka mas'uula. Guddiga doorashana waxay garteen inay hakiyaan inta waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay iyo cid hadday jirto cabasho ama tabasho qabta wadahadal iyo wuxuun lagu xalinayo. Marka inay caasimadii sidaas noqoto mas'uuliyaddeeda dowladdu ma qaadaysa, waxaa qaadaya dadka deegaanka iyo dadkii cid kasta oo diidaneyd markaas process.
Laakiin anigu midaan
Hadda doorashaa socota, Boosaasi ka socota, dadka Garowe igala hadlaya waxay leeyihiin hadda maanta waa ka xunnahay inaan safka galnaan rabnay. Marka bulshadu way rabtaa, laakiin haddii ay xoogaa caqabad yimaadaan waa arrin farsamo, waana xalismaysa sida ugu dhaqsiya.
Laakiin midaan ka hadlayaahi ma ahan middaas dowladda. Waxaan ka hadlayaa marka la yidhahdo Puntland maanta doorashadii golayaasha deegaanka ka socota, laakiin caasimaddii Puntland doorasha kama socoto. Sawir noocee bixinsa arrintaas?
Puntland doorasha ka socota marka la yidhahdo qof walba uu codaynayaa, waa sawir guud oo wanaagsan. Caasimadduna dee magaalooyinkeeda ka mid tahay. Wax cusubna maaha in haddii magaalooyin ay xaalado ka yimaadaan u baahan in dib loo hakiyana waa la hakiya. Adduunka meelo badan bay ka dhacdaa, magaalooyin baa dib loo dhigaa wakhtigii suuro gasho oo jawigeeda ama environmentkeeda environment suurgaya lagu qaban karaa lagu qabtaa. Marka uma arko inay caqabad keenayso. Waxaa ka badan imise qof baa codaynaysa hal degmo waa sax, laakiin imise degmo baa codaynaysa, 30 degmo kala codaynaysa. Marka waxaan rajaynayaa iyadana insha Allah dhaqso waa dhammaanaysaa.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaya Jaamac. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, marka si guud loo eego dadka reer Puntland maanta codkooda ay dhiibanayaan, waa maalin dabcan ku weyn, waa 25-ka May sidaa tilmaamaysidba, doorashadii golayaasha deegaanka ka dhacaysa, waa tii ugu horreysay. Waxaan laga yaabaa dadka codaynaya laftigooda badankooda 90% dheeraad inay markii ugu horreysay codeeyaa tahay. Markaad eegtid arrintaas, reer Puntland maxay u dhigan tahay olan kara maanta uga dhigan tahay?
Maanta waxay uga dhigan tahay maalin taariikhiya. Maanta waxay uga dhigan tahay maalin ku weyn ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan jeexaynaa waddo cusub. Dadka hogaamiyaasha ah dhibaato adag ayay ka maraan markay waddada jeexayaan, laakiin dadka ka dambeeya way u sahlanaataa waddadii mareen inay ka daba maraan. Puntland waddo xanuun badan oo ay dhibaato badan ka martay, oo dadaal badan ka martay, oo culaysyo badan ka martay, oo shaqo badan ka martay baa lagu soo gaaray maanta halkan in la joogo oo la codeeyo. Taas haddii ay sidaa inoogu dhammaatay insha Allah, waataa si guula u socoto meel kasta laga codaynayana, markay dhammaatana Soomaalida kale iyo maamulada kale iyo ama heer federaal ama heer dowlad goboleedna waa waddo ay mari karaan marka aynu jeexnay. Waxay u dhigan tahay marka dadka hortooda ayaynu maanta taarikh ku samaynaynaa, cashar ku dhigaynaa siyaasadeed, ku bixinaynaa rabitaan, ku muujinaynaa ku dayasho. Soomaalidu waa isku dayataaye, inta kalena ay ku dayan kartaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto taariikh iskuullada loogu dhigo 25-ka May 2023, maalintii qof kasta oo reer Puntland uu codaynaya soo wax doorto.
Delegation baa jira ka socda meelo kale oo dabcan u yimid arrintan doorashadan oo maamulada iyo guddiyo doorasho la mid ah oo raba inay Wax ka sii bartaan, sida hadda tilmaamay sidoo kale in ay noqoto waddo sahlanaanteeda u sahlan. Marka dabcan taasina waa jirta, soo?
Ha, wufuud badan baa jirta. Waxaa jira korjoogto, idinkaa korjoogtada koowaad baa tihiin ee gudaha oo warbaahinta. Waxaa jira korjoogto heer caalamiya oo ka qayb qaadanaysa oo la socda. Waxaa jira siyaasiyiin iyo dad shakhsiyaad iyo xubno ka shaqeeya guddiyada doorashooyinka kala duwan, heer gobol iyo heer Puntland iyo meelo kala duwan. Dhammaantood waxay korjoogta ka wada yihiin. Waxaa jirta in iyadana warbaahinta caalamkuna ay dabcan aad ula socoto. Iyadana waxaan rajaynayaa in aynu aragno markaa doorashadu dhammaato de aad soo tabisaan in iyana sidoo kale iyadoo English iyo Carabigana dabcan qoraal iyo muuqaal iyo maqalba waa loo baahin doonaa. Marka si dhow ayaa loola socdaa doorashadan. Wax kalena maaha, qof kasta wuxuu arkaa inay tahay fursadda ugu fiican ee ay haystaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Cidda masiirkooda leh oo laga shaqaynayo oo maanta wax dooranaysa lana dooranayana waa dhalinyaro. Fiiri siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ururada marka hadda ololeynayaan, waxay u dhowaanayaan dhinaca dhalinyarada iyo haweenka, waa dadka ugu badan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inaan awal waxba la weydiin jirin, oday iyo oday dhaqameed iyo qof gaara iyo nin gaara iyo in dhowr qof oo kooban baa taladu gacantooda ku jirtay. Laakiin maanta haddii la dhaho codkii waxaa ka raadsataan dadweynaha ka raadsada, dadweynuhu intee la dadweynuhu waxay kugu dooranayaan keliya aragtida siyaasadeed aa u geysid iyo waxa aad soo bandhigtid iyo waxa aad rabtid inaad u sheegtid iyo waxa aad rabtid inaad u qabatid iyo inay aqoon kuu leeyihiin iyo inaad saa ula soo shaqaysay iyo saad ugu xidhan tahay. Awoodda oo shacabka loo dhoweeyana waa siyaasadda ugu weyne dowladdan leedahay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinkaasi. Wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.